Daahfurka mashruucan oo loogu talagalay barakacayaashii dadka deegaanka ee danyarta ayaa waxaa ka faa'iideysan doona in ka badan 470,000 oo qof oo ah dadka ku nool xaafadaha iyo kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Boosaaso. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya hay-adda ISDP oo gacan ka helaysa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Dadka loogu talagalay inay mashruucan ka faa'iidaystaan ayaa ah dhallaanka ka yar 2da sano iyo hooyada uurka leh, kuwaasoo ah dadka inta badan ay soo wajahdo xaaladda nafaqa darrada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa daahfurka mashruucan hay-adda ISDP kala qaybgalay. Ugu horeyntii, Ayaale Cabdulaahi Xundhur oo ah madaxa mashaariicda hay-adda ISDP ayaa sharaxay mashruucan caafimaadka nafaqada iyo tirada dadka ka faa'iideysan doona.
Gebi ahaan mashruucan waxaa ka faa'iideysanaya total population dhan 475,296 qof oo markaa isugu jira caruurta halka sano ka yar oo 17,300 ah iyo caruurta 5ta sano ka yar oo iyagu marka loo eego total populationka halkaa inoo ka muuqda noqonaya 95,059. Sidoo kale waxaa mashruucan dadka sida gaarka ugu baahan ay kamid waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu naqaano dadka hooyooyinka aan idhaahdee PLW-ga ama pregnant and lactating women, hooyooyinka nuujinaya iyo kuwa urleyda ahba. Sidoo kale wuxuu maadaama gebi ahaan waddankeenna ay jirto nafaqa darro baahsan, sidoo kale wuxuu target gareynayaa dadka nafaqa darrada xaddhaafka ama saayidka ay tahay, severe acute malnutrition, oo iyaguna noqonaya dad lagu qiyaaso ilaa caruurta 5ta sano ka yar oo noqonaya 3,034. Marka populationka marka estimate ahaan marka waxa weeye ahaan looga soo qaato, hay-adda ISDP baa fulinaysa iyadoo kaashanaysa marka wasaaradda caafimaad.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, iyo Farxiyo Cismaan, madaxa nafaqada ee gobolada Gardafuul iyo Bari, ayaa goobta ka hadlay.
Barnaamijkan hadda la dahfuray waa loo baahnaa, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waqti loo baahan yahay wuu yimi baan leenahay, maadaama MCH-yadu ay u shaqaynayeen iskaa u shaqayso, annaguna aan ka taageereyn jirnay xaqa maxaa lahaye daawooyinka iyo supplyga nutritionka. Marka waan soo dhaweynaynaa mashruucan.
Mashruucan wuxuu hore uga howlgeliyey xarumaha caafimaadka, haddana uu ka sii socon doonaa. Hay-adda SDB na uga mahad celinaynaa sida dadaalka dheeraadka ku bixisay in extension loo helo mashruucan sii socdo. Waxaan rajaynaynaa heerka nafaqadarrada oo hadda laga soo dayrinayo inuu sidii hore ka soo liidanayo.
Maamulaha hay-adda ISDP, Mahad Cumar Xasan, ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka siday ugala shaqaynayso fulinta mashruucan, waxaana dhanka kale goobta hadallo bogaadina ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, iyo duqa magaalada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Runtii wasaaradda caafimaadka oo howlahaas xooggeeda hogaamisay, dadka saaxiibka lo annagu aan ka mid nahay ayaa howlahaas fulinaya. Ma raba inaan wakhti dheer arrintaa ku qaato. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay runtii mar kale idinku mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka. Waxaan idin leeyahay howli kow maaha, waxaa la doonayaa in laga miro dhaliyo arrintaas.
Waxaan rajeynaya inuu barnaamijkan uu yahay barnaamij tayeyn doona MCH-yada, lagana faa'iidaysan doono adeegyo kala duwan oo meelo kale laga aadi lahaana in xaruntii hooyada iyo dhallaanka laga helana. Runaantii iyaduna waxay awood u yeelaysaa MCHK.
Waan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay idankiis barnaamijkan nafaqaynta iyo caafimaadka oo gobolka Bari usoo baxay degmada Boosaaso oo MCH-yada Boose lagu tayanayo. Annaguna dowlad ahaan iyo ka gobol ahaanba waan idinka support garaynaynaa haddii Ilaahaymo wax kasta oo caqabaad idinku yimaada oo looga baahan yahay in lagu fududeeyo shaqada aad qabanaysaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr Jaamac Faarax Xasan, ayaa sheegay in mashruucan uu wax badan ka tari doono caafimaadka dadka barakacayaasha ah iyo danyarta, maadaama magaalada Boosaaso ay ku nool yihiin tirada ugu badan barakacayaasha.
Annagu ka wasaarad ahaan runtii waxaana farxad geliya mar kasta waxaa weeye dadku iyagoo hela caafimaad. Dadka reer Puntland meel ay joogaanba inay caafimaad helaan waa waajibka aanu u dhaarannay, waana waxa mar kasta aanu ku farxno inaanu aragno, gaar ahaan dadka jilicsan meelaha fogfog degan iyo kuwa barakacayaasha ahba. Waxay la tahay Boosaaso waxay ka mid tahay meelaha caanka ku ah barakacayaasha. Dhulka barakacayaashuna runtii waa iska garan kartaanoo way iska dhibaato badan yihiin xagga cudurrada, nafaqadarrada, shubanka, jadeecada, Meelaha cudurradu ugu badan yihiin bay ka mid tahay. Waxa ugu wacanna dabcan waa deegaanka iyo isku dhawaanshaha iyo isku raranta ay yihiin ayaa ugu wacan. Waxaan rajaynayaa mashruucani inuu wax badan ka tari doono ay fulinayso hay-adda ISDP, iyada oo dabcan la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka, isla markaana hay-adda UNICEF ay fankeeda iska lahayd. Aad baan runtii kulli ugu mahad celinayaa hay-adda.
Mashruucan ayaa socon doona muddo sanad ah, laga bilaabo bisha aynu kasoo gudubna ee May oo uu bilowday iyo bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2021, waxaana uu si toosa uga fulayaa goobo caafimaad oo u badan MCH. Lacagta ku baxaysa mashruucan ayaana ka badan $680,000, iyadoo ay wehelin doonaan kooxo caafimaad oo wacyigelin samayn doona. Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, Raadiya ee telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.